Ee adigii oo mara ka jilicsan inaad dadka ku wacdiso waa laga fiican yahay. Haddii aad jilicsantaho, jileeca aad jeceshaana dadka inaad tiraahdo libaaxyo iska dhiga, waa laga fiican yahay iyadana. Laba face lama yeesho, hal face lagu socdaa. Qofna ma wada wanaagsana, qofnana ma wada xuma. Danahaaga iska wado, laakiin waxaadan ahayn iyo wejigaada ahayn ha soo dhejini. Ani dad badan waa barta kolley halaasa uga hare.
Dumar badan oo lahaa ragga yaa la guursanin.
Naga tuura kan.
Ii kaadi.
Ta naga tuura.
Lama tuurayo, sug. Faanow, faanow, sug. Ma anaa garanaya qofkana, sug. Waa tii maxkamadda weeye. Ah, waa tii maxkamadda.
Wareernay gabadhaasna annaga gabar la dhibaateeyey baa naloogu sheegay. Dhibkii wixii inaan ogaanaan rabnaa, problemka jira inaan ogaanaan rabnaa. Haddaa adiga rabtid inaad nala wadaagto tartiibteenna, abaayo, adna waa joogtaa, adna waa joogaa, ma fahanta? Dadkiina waa aniga kaa daadiyey arrinkan. Marka see wax u jiraan, abaayo? Bal ila wadaag. Aniga hadda gabadhii isug, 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 abaayo. Gabadhii ma arki, ma tusi kartaa, ma nagu qancin kartaa gabadhii inay tahay qofka kale?
Way cararte, way carartay. Station aan hadda ka imaano, way cararte. Horta aan maxay ahayd iskaabaro, magacayga waa Maryama Maxamuud Aadan, ma fahantay? Walaasheed ka weyn baan ahay. Aniga ayada hal da' baa noo dhexaysaa. Aniga da'dayda waa 40 sano, ayadana waa da'dayda da'da kusoo xigta waaye. Aniga wiil baa igu soo xigaa, wiilkaasay ayada kasii yar tahay. Kitaabkaas Qur-aankaa kugu dhaarana munazalka haddaa aaminaysid, wallaahi wabilaahi watallaahi, Raxmo waa walaashay iga yar.
Waa ku aamine, waa ku aamine, abaayo, taasi waa ku aamine. Walaalay macaaney, gabadhan Raxmo ah codkan ila dhegeyso. Aniga cod baa la ii keenay hadda, codkan dhegeyso. Waa wareernay annaga dhan, codkan dhegeyso.
Adiga intee ka socota, walaale?
Abuwani, gabadha hooyadeedii aabbaheed la hadasho caawinaysaa, busaha ii gelinina, sonkoraan qabaa, wax ii sheega.
Gabadhan yaa dilay? Gabadhan yaa dilay? Gabadhan yaa dilay? Taasaan iska rabaa hadda, wax kale ma rabo, ma fahamtay?
Aniga diyaara waa inaa caawi.
Telefoonka ku hadal, telefoonka ku hadal. Wiilka waxba muu yeelin dheh, la dilo cunugta. Yaa dilay? Yaa dilay? Walaalay, dhinacii dhula isle. Waxaan waa adduun, waa laga tagi. Waxaan gabar baa ayada ilmo yar waay. Gabadha ruuxi dil, walaalay, soo sheeg.
Ayada weydii yaa dilay. Aniga aboo waxba ma dilin, gabadhi caawinaysaa ah. Aboo, ila hadal, waa ku baryaa. Gabadha maxaa lagu sameeyey? Ii sheeg.
Daaraan joognaa, gabadha madaxa laga soo hadda hadal looma baahna.
Ma maqashay? Ninkaas wuxuu dhahay gabadhan waa la dilay. Ma run baa hadalkan? Gabadha ma la dilay mise waa been?
Waxaas dhan waa been. Ani ma ku fahansiiyaa? Wax walba ma iga dhegaysani?
Nacam bilisee baana kaaga dhegaysan, waa kaa dhegaysan inaad
Police stationka Raxma hal kelmad oo been ah.
Maamada ma igu dhiibi kartaa intaan adiga ku waraysan?
Waan kuugu dhiibi, waan kuugu dhiibi, hal mar aan kuu dhameeyo.
Maryanay, Maryanay.
Maamada waan kuugu dhiibi.
May, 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 waxaan rabaa maamada inaa marka hore aan ogaadaan rabaa. Maamada intaa la eg inay been sheegayso, inay run sheegayso, maamadaan rabaa inaa ogaado.
Birta keen, birta keen, dhegayso hal mar. Maamada waan kuugu dhiibi. Maxay ahayd? Waatan way ag fadhidaayo, wax dhan way dhegaysanaysaa. I dhegaysa baa macaanay sharafay. Hal mar anaga waa xeewoona maryaha ka baxnay, hal mar i dhegayso.
Dhegaysti.
Ma horta waa xaas, waa la qabaa. Wiil Ogaadeen oo maxay ahayd Cabdalle ah oo Cabdikariin ah baa qabaa. Uur 5 bilood ay leedahay.
Idinku yaa tihiin?
Mar dhow.
Idinku yaa tihiin?
Annaga waxaan u dhalanay Cawdaaq cid la dhaho, Cawdaaq sii waaq miyaa dhahaa, Cawdaaq cid la dhahaan u dhalanay. Anaga Ogaadeen baan nahay, Cawdaaqaan ka nahay, reer Guuleedaan ka nahay, reer Siciidaan ka nahay, ma fahantay?
Xagee Degantihiin, abaayo?
Waxaan degannahay Gaariso, Gaarisaan degannahay. Hooyadayna hadda dhulka ma kuugu wada qaban kari. Hadda guriga video waan kaaga soo duubay, lambarka haddaad noo soo dirto lambarkaada. Hooyaday guriga ay deganta video waan kaaga soo duubay, aabbahay guriga uu degay video waan kaaga soo duubay. Ma nihin reer faqiir oo baahin. Hooyadayna ilmaha dibadda u jiraan, soo biilaan, reer ladan, alxamdulilah, Ilaahay u nimceeyaan. Raxmo festiboonna ma aha. Anaga 15 caruur ku dhadhawaadaana. Hooyaday 13 caruur aa ifka u saaran, dal iyo dibad bay kala jiraan. Raxmo toddoba caruuray dhasha, laba may dhalin. Raxmo toddoba caruur, seven caruur ayada ay dhashe, shan wiil iyo hal gabar, maxay ahayd, laba gabdhood aa ifka u saaran, shan wiil iyo laba gabdhood. Haddana uur 5 bilooday leedahay. Waxa ay ku hadlayso dhan waa been. Ninkeeda hadda dhowaan ka imaana anaga, waa u tagna meeshuu ka shaqaynaa, ugu tagna. Waxaanana gabadhan TikTok ka oynayso, niyo aday xaaskaada tahay, maxaa ka jiraa? Maad la hadashid? Lambarkiisana waan kuu soo direenaa. Markaas wuxuu dhahay, Raxmo fartay doontaba ha qorto, maxaa inka galuu dhahe.
Isagaa ku tashkiilinaya, isagaa ku
Shidanti Napoli, haye.
Isagaa ku tashkiilinaya oo leeyahay.
Ninku waa la ogyahay miya marka?
Waa la ogyahay, waa la ogyahay.
Ninka Wuu la ogyahay, waxaan way ku tuugsanahayaan, wuu la ogyahay. Tuugsi oo waxaa waaye habeenka Daahir Calasoo gurigiisa dukaanka maxaa la dhahaa ii sheeg, TikTokiisa ay galaysa, beejkiisa galaysa. Anaga habeenkaas hataa wuu la joogay. Habeenkaas waa markay 8da saac ay tahay, ay anaga labada habeenimo ay noo tahay, anagoo salaatuleel usoo toosnaanay walaashay oo iska cibaadaysanayeen soo wacday. Markaas waxay dhahday, "Ii sheega cawada Daahir Calasoo waan soo jabsaday," dhahday. Ma fahantay? Hooyo way dishe, anaga way naga soo dhexbaxda, habeenii maalay dadka haysaa. Ma fahantay? Waanaa gees intay u degtay dhib oo dhan, dhibaato oo dhanba maxay aheeda gacmaheeda ku doonato. Nin baana qabaayo hadda naga guursada, fiidiyoyaha arooskeeda xataa waa lagu soo diri. Ninkaaxa la meherinaya guriga walaalkay lagu dhex meherinaya, wiil South Africa ka imaadaa qabaa, baahina ma hayso ayada, cayriin iyo bisaal uu ugu keenaa. Ee waxa waa waxay ku tuugsanaayeen, waxbana kama jiraan. In adeeray walaalay qaaliyay, been waay, hooyana la hadal.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa ku salaamay habar yar, see tahay?
Alxamdulilah, waa fiican.
Habar yar, soo dhawow. Gabadha Raxmo la dhaho ma adigaa dhalay?
Nacam, anigaa dhalay.
Haa. Waa gartay. Gabadhaas annaga gabar dhibaataysan baa isugu kaaya sheegtay, waxba kalama socono sheekadan iyo waxa kan.
Soo qabanaysa beenteedan kuu sheegi dhaweyd. Ani hor reerow Xasanaan ahay, reerow Xasanaan ahay, reerow Cilmiyaan ka ahay, reer Xaaji Ibraahinaan ka ahay, Sheekh Cumar Faaruq eedadiisaan ahay, Fahad Yaasiin eedadiisaan ahay. Qabiilo lafweyn oo reerow Xasan la dhaha oo asharaaf oo saabi'e oo qurun iyo wasaq aan weligood gacmaha gashanin baan aniga ka dhashay.
Daahir Calasow.
Alxamdulilah, dhibna ma qabin. Laba ilmoodaad Yurub ii joogo, guri filla ahaan deganahay. Alxamdulilah, way ila joogtay. Ayadaa waxaa waaye ogaadeen oo dhan bay guursatay, shan wiil oo kala aabe ah, shan wiil bay haysataa, hal baa Dagoodi ah, afarta kale waa iyo halna sheeqaal waaye, halna sheeqaal waaye. Wiilka magacay sheegana sheeqaal ay leedahay. Wiil bay u dhashay.
Gabar ka jirana maba lahabo.
Wiil bay u dhashay, wiilkaas wuuba dhintay. Wiil kaloo Maxamed.
Hayaay. Marka faamilkan laga soo tago, ninkan Hanad laydhaa iyo dumarkan meesha waxay ku heshiiyeen marka horeba wax kale ku heshiiyeen. Hooyadani waa daacad iyo gabadhan iyo dadka Soomaalida sujuuga ah waa iska daacad wey. Inta badan iyagu Soomaalidan laalaabka badan la maaha. Soomaalida Kenya degta way ka daacadsan yihiin dadka kale, waa iska daacad.
Kuu sheegaa.
Laakiin qoladan TikToka joogta ee groupka WhatsAppka isla tegtay.
Hal eray kuu sheegaa awow. Gabadhaas waxay tiri Caabud Waaq baan nahay. Caabud Waaqna waa dad sujuuba, waa dadka Aadan Bara ka dhashay, waana dad waxay sheegtay waxba beena kuma jiraan, waa dad run yaqaana oo ereyga dhaxan aysan erey soo daba kicin, sujuu ah. Ereygaas gabadhaasi reerkaas ay sheegteen waa dad Soomaalida ugu fiican, ogaadeenkan ugu fiican, weliba ugu dhaqan wanaagsan. Intaa ay sheegeen reerkaas waa run, anaa ku dhahayo.
Haa, waa qawaaqlayaashu iyagu waa dad wanaagsan waa.
Maxkamadda, waxyar maxkamadda, maamada kitaab Quraan bay ku dhaaratay niyow, kitaab Quraan bay ku dhaaratay. Xalay 8 saac oo habeenimo soo kacday, wayna xanuunsan tahay. Kitaab Quraan bay gacanta gelisoo laga reebay. Macnaha ayada gabadha way dhashay, macnaha muranka ma taagno. Waa Fahad Yaasin eedadiis. Flat weyn bay ku leedahay Garis, meeshay ku leedahay waan kuu sheegi karaa. Macnaha waa maamo la aqaano ayada. Maamada filinkan aan ka saarno meesha wax taalla waxay tahay waa gabdhahan WhatsApp ku dhex jiro. Ninkan la haysta Hanad muxuu yahay maxkamadow? Hanad waa nin Ogaadeeni. Ogaadeen wuxuu ka yahay ree Afgaab. Ree Afgaab wuxuu ka yahay Qorolos, ree Casmaxsa, I think so, oo aykan degaan xaggan Gaaris degaan oo walba reer hoose ka siiye. Marka waa adiga waa Coolyahan, ree Afgaab hoose waaye. Laakiin meesha maxaa jirtaa waaye, gabadhan ayuu shukaansada Maryan. Filinkana Maryan iyo macnaha waxaa isku dhaceen Fooziya. Bartaa ka jihid wixii detailska dambe markaan istaago ayaan kuu soo diray. Waa part one, part two, part three, ilaa part all waa sheekada. Xalay 6 saac waxay dhamaatay 3 o'clock.
Fawsiye waa la qabaa ee iyada iyo Maryan maxaa isku keenay markaa?
Okay, for ya gabadhan baa imaatay. Gabadhan macnaha horta dhibka dhan waxaa waaye waa gabadha imaatay meesha. Gabadhan ogo way xanuunsan tahay maskaxiyan, way xanuunsan tahay, waana kuu shidiro cajalka. Way xanuunsan tahay, macnaha ayadoo xanuunsanoo xoogaa maskaxa looga dhex jiraa. Waxaanay lacagta ku aruursanayso iyo filinkan ninkeeda ka dambeeyey. Weliba ninkeeda waxaa la sheegay Inuu u tago macnaha 3 weeks one time oo meel business uu ku leeyahay, makhaayad Gaaris meel kamid ah, oo ay waxaa umalayn inay tahay meelaha Bulasheekh iyo Bulo waxaa la Bulogoga mugay meelahaas macnaha iyo makhaayad ku leeyahay adiga waa apartment Gaaris kamid ah. Laakiin sheekada maxay tahay? Sheekada meesha taalo waxay tahay waa
Hadday Hadday waalan tahay markaa sabab ya naag waalan le diintu ma ogolo qof xanuunsan in la guursadee. Sidee loo qabaa carruur u dhashay qof waalan?
Waa sida maamada sheegtay.
Maamadu
Maamada sida sheegtay maxaa codkan ku aan ka dhaco maxkamadda wadaan saaran ka dhaco macnaha maamada.
Pointigan ku weydiinaya waxa weeye, qof waalan oo xiskiisu ka maqanyay dee diin meher kuma dhaco diinta Islaamka. Inagu Islaam baynu. Qof xanuunsan sidee carruur u dhali karaa oo loo guursan karaa?
Sheegtay maamada in lagu soo kaco xanuun waalni caadi oh waaba ma oo macnaha maxaa waxay quraan baan saaray.
Depression, depression.
Baan saaray.
Depression aad u depression.
Waa Huna wax yarade macnaha waxay dhahay maxkamaddu waa lagu soo yar kacaa any time macnaha oo waxaan weliba waxay leedahay maamada codkan ay leedahay waa la dilay waa ayada codkeeda. Marna waa walaasha sheegaysa macnaha marna waxay iska dhigtaa nin oo naagay ku shaqaansataa, cod nin bay leedahay, marna cod naagay leedahay. Macnaha labada cod baan kuu sii doonaa macnaha walaasha ay sheegayso. Laakiin dilmadan la sheegaya la dilay maxaa ka jira? Waa been, lama dilin maxkamadda. Ee hooyadeed iyo familigeeda ayaa ka furan case oo police guards case ka fureen, waa la raadinhayaa, ayada lagu daba jiraa. Marka codad la shidaa jirtaa oon ku daari doono oo familiga ay shideen oy leeyihiin waan raadinaynaa, waan ku daba jirnaa, waan xiraynaa. Maxaa ku xugaa aabbihii? Aabbihii wuxuu soo raacay dhinaca gabadha, wuxuu dhahay gabadhayda banaanka iga maraa ha xirina. Telefoonka way dasatay tan iyo shalay lama hayo, ilaa isaaka meel lahay ma jirto. Marka arrintan yaa caddayn karaa waay macnaa wax meeshan ku dhex jira yaa caddayn karaa? Waxaa caddayn karo waa gabadhii meesha imaatay. The whole problem gabadhaasa kala caddayn kartaa. Laakiin Fawziya iyo isheeg Safiya macnaha waxay xalay samaynahayeen wax fiican ma ahayn. Maamada inay dulan saaraan maamada weyn iska yar xanuunsan waa khalad, laakiin maamada waa maamada gabadha dhashay. Kitaab quraan maxkamadda bartaan ku socnaa markaa istaan codkan kush insha Allah.
Codka ay Safi maamada markaa maxay leedahay? Maamadu maxay samaysay leedahay Safi markaa?
Safiya waxay leedahay ay taagan tahay maamada gabadha maba habo mayba dhalin ba ayada waxa wax lacag lasoo sii ay taagan tahay macnaha. That's the point macnaha Safiya ku khaldan tahay. Waa in macnaha qaladka laga saxo meesha. Qaladka waa qalad weyn, maamo weyn inay been ka sheegto oo hooyada inay oo ay leedahay macnaha ayadii ma aho maxkamadda waa khalad.
Labada isku egyihiin bay walaalaha, way isku egyihiin bay labada gabdhood.
Haldhaa muudgal awow muudgal waay.
War ma qaata maxkamaddu?
Haa, sheekadan waa sheeko kulul wey. Sheekadan waa sheeko subxaanaka yaa cadiima. Muud iyo galfano shaashada garaaca. Sheekadan waa sheeko waalan. Dumarkii aan islaa xajka iyo cimradii ku maqan yihiin baa WhatsApp la tegay hanad la yidhaah. Dumarkii dhihi jiray dumarkaanu difaacnaa WhatsAppkaa lala tegay. Sanadkan maba arag. Waxaan islaa dumarkii may soo cimraysanaya ilaa cimro kale ku maqnaaye. Gabdhuhu dumarkani waa weyn ee qololkan ka ooyi jiray ee dhihi jiray Faarax Mijabaasto qalbigay ka wada baahayay. Hanad baa taraag wata markii la yidhi ammaan bay bilaabeen. Haa, fahanadow edo habar yar inaabtiida dhacaysa waan yaabayba shalay. Ilaahay qalbiga caydha had ka tihiin, Ilaahay qani hadii ka dhigo. Iimaankiini iyo sharaftiini waxaad ku doorsanaysaa waa lacag. Dumar baan u hiiliyaa dambana haddaan idinka maqlay idinka awal maxkamadda idinku guraya. Islaamaya wada taatacay daaqadii albaabaduba wada jabeen. Waxaase intay 10 nin oo kale kaana guursadeen oo 10 nin caruuro u dhaleen bay gabdhaha yaryar dhihi jireen, calafka kaga ciyaari jireen, inay dhihi jireen ragga guursanina. Idinku mahayadii qaxootigaad haydeen markaa 10 nin oo kale gaara soo kala guursanaysee. Dumar dambaan u hiilina haddaan idinka maqlo birtaa laydinka aslaya. Gabdhahu mustaqbalkiina ah yaan islaamta waqday oo 10 nin oo kale kaana soo guursatay waxbaa ka dhegaysanina. Shalay haddaad arkayseen ninkaa ammaan bay kala duldhaceen gabadhaa ka dumarkaasoo dhan isku diray. Xaggay dumarnimo ay hadday run sheegayaan dumarnimo ay iskugu hiilin lahaayeen. Mid tiraahda ninka ay jecel, mid tiraahda luuqa haa, mid tiraahda hii, mid tiraahda huu tiraahda, midhmidh ba u kala baxeen. Dumarnimadii shaqaynayseed u hiilinayseen 24-ka saacad waan difaacina dhihi jirteen aawe.
Maxkamadda aan kugu muuqee dad kaloo cusub baaba hadda WhatsAppka laga qaatayba. Ninku waaba nin cajiibaba, wuu baarkintay dadkii oo dhan.
Qalbigay caydh ka wadayiin, qalbigay ka caydh ka yihiin.
Waad yaabtay.
Anigu iyaga lama yaabaniyo, waxaan la yaabanahay gabdhaha yaryar ee weli soo guursanin ee kuwaa dhegaysista.
Waxaanay u caytamayaan ma aha inay ragga necab yihiin, waxbaanay hayn. Waa kuwa markii 800 oo dumar uu keligii ninka ahaa. Maxaa dhex dhigay isaga? Midhmidh buu la hadlay, mid walba luuqu kala hadlay. Waxaanay la caytamayeen islaamtu, islaamuhu waxa weeye nin la'aan bay ahayd ee kamay ahayn Faarax nacayb. Idinku bay nagu kiindirayeen, gabdhaha yareer bay ku dirayeen ragga oo bilaa mustaqbal ka dhigayeen. Waxaa wada qalbadu taagan tahay Dhegeysanina ya.
Waxaynu sii jiidaa. Maxkamadda wax yar ah aan jiido.
Haa.
Maxkamadda waxaan ku weydiinayaa, shanqar baa kula socotay mudgal. Horta aniga markasta markaa hadli jiray waxaa la dhihi jiray, oo naagtan dumarkay neceb tahay, dumar laanima ma taqaanto, woman powerment, woman movementiga ma taqaanta. Maxkamadda waa been. Gabdhaha ani markasta waxaa u sheegi jiray, dhihi jiray, walaalay, qof asiga soo fashilmaday ha dhegaysanina. Realityga waxa waaye qofka fiican waa inuu good example noo noqdo. Annaga waa inay role model ii tahay, ku dhahda jiil baan soo koriyey, waxaasaa soo qabtay, hooyo jidkan anaa kusoo gubtay, iskaga fogow. Laakiin qof 90-ka carara ku jirto maxkamadda oo ninkii soo dhacan xabadka loo tumanayo, ka warama? Aniga hadda qolka maxkamadda markii la keeno nin gabar kusoo xadgudbay waan dagaaltama aniga, laakiin ayaka ninko Nin tee walaala.
Mayna yar baa tahay. Adigu mayna yar baa tahay.
Xaajiyo. Maya, maya, maya. Ina yar miye.
Muudgal, muudgal dee,
Muudgal daynadeer. Marka maxkamadow sheeg wax gabar falanqeeyo, waxa gabar ceebtooda keena waa ayaka dhexdooda. Mogta horta maxkamadda 90-ka gabar baa la meed garaacaya, so taasna naag ma aha. Kaalaxadooda ugu weyn waa Farxiyo Cabsiye waay. Xataa markay dumarka waaninayso way bahdishaa gabdhaha, way meed garaacdaa. So marka aawo dumarnimo? Aniga waxaaba la yaabsanahay dumarnimada tan, womannimada tan la sheegayo, marna lagugu bahdilayo, lagugu wardaraad baa imaada nin naag bari gabar buu gubay xaaskiisa oo xaamilo ah. Qolalka dhan waxaa la taageeraya asiga. Ha, ma nin baa naag loo dilaa? Ha, iyadaa qaldaneed, nin kale ku qiyaanta. Subxaan Allah, meetada xataa waa loo dhacay. So ani waxaan aaminsanahay maxkamadow dumarkan waxay meesha la fadhiyaan, walaalo, waa caro. Caro Faarax baa jirto, caro Faarax baa diinta looga cararayaa. Faarax naceebkiisii bay muud baa dhibaato loo gelayaa. Maalintuu xabad Faraari sida hanadoo kale kaarar bixinayo, guri laga firaashanayo soo dhacayna, waa nin wanaagsan walaalo, yaaba heli kara, waaba dahabba. So marka gabdhow, qob moos inay idiin dhigayaan dumarkan caraysan, ogaada kiiska dumarnimo ma jirto. Maanta hadday dhib ku qabsato, naagta koowaad oo kusoo falqaynaysa waa naag kale oo Soomaali ah. Faarax mindida wuu kaa taagayaa, mindida waxa ku gelgelinaya waa naag. Wallaahi bilaahi tallahi, Faarax hal mar buu ku jir garaacaya, laakiin waxa ku meed garaacaya waa naag Soomaaliyeed. Nin kasta oo gabar xumeyna waa xabad ku tumato waa naag Soomaaliyeed. Markaas anigu marka inta soo istaagaan kugu dhaho, ayeeyo kaada wuu qaldanaa, caradaada iska hayso, Farax Dheeman xafidullah waa rag wanaagsana, anaa lagu soo boodaya, haa, bal may dumarka daafacda intay ragga daafici lahayd. Ee ani qof qalbadii saacaddii ka istaagtay ya miyaa la difaaci karaa? Maxaa khaldan naafirduuse meegajiid?
Maya, waxaa meesha isweydiin mudan yar yaroo ciyaala suuqoo dayuusoo kibir badan oo siduu hadlayay isla weyni ka muuqato, intaasoo dumara siduu uga caqli badin karaa? Waxyaabaha caqligayga qaadi waayey baa ka mid ah yarkan yar ee ciyaala suuqa ah, siduu intaasoo dumara uga caqli badin karaa markaa?
Ma qaadaa maxkamadda, uma jiidaa?
Haa.
Niyow, horta waa idin salaama dhammaantiinba. Niyow, horta aniga Caabud Waaq weligay ma maqlin, waaqwaaqyaashan ma garanayo, laakiin maamadaa niyow horta inay kitaab ku dhaarato maynan ahayn kitaabka.
Waxa weeye waa ogaadeen, ogaadeenkuna Soomaali oo dhan haddii lasku daro ogaadeen baa ka badan.
Ani ma aqaan waxaas, weligay ma maqlin Caabud Waaq, magaalo u aqaanaa Soomaaliya ku taal. Marka niyow, horta maamada in ay kitaab ku dhaarato maynan ahayn runa fiican moogta. Kitaabka runa been midna laguma dhaarto. Dhaarta mar laga fursan waayo mooyaane ma fudu, laakiin social media kitaabkaa lasoo qaadanaaba, kitaab ku dhaaro dhab kitaabki dhaarta ma wanaagsano. Taa waa goonigeeda. Maamada iyo gabadheedii familka inay run sheegaana waa egtaa, laakiin gabadhaa ma waalantaha? Ma waalno. Qof inta TikTok tagto hadlayso, qolka daar calis kurayso, qol kale kurayso, TikTok meel walba gelayso oo dhibaatadaas haysa dhahayso, been abuurayso.
Waxaa mataqaanaa ma waalno, been ayaan lagu sheegin, way waalantaa, waa been, laakiin wixii ay la qabsatay ma fahamtad? Waxa markaa la qabsatidna problem ay leeyihiin. Secondly, ninkaa hanada intuu baabi'iyo habeenkaa sawirkiisa halkan soo saartay, wallahi maxkamadda waa kutusi karaa hadda almost 30 qofooda ila soo xiriirtay. Ninka meesha saaran muxuu yahay? Ana luuqo intuu igala soo hadlay, ana intuu waxaanu ani saana ugu dhahay, ani intuu ka waxeeyey. War ninka hada wixii oo dhan wuu baabi'iyey, fahmaysaa? Kuwii kalena oo maaragtay oo iska dhigdhigaya waxyaaba kalena waxaa iyaga dhan jeebka u gashtay. Marka maxkamadda ugu munaafaqada horta ma fiicna, munaafaqada laba wajiile labada ma fiicna in maalin lagu caayo, lagu dhaho maaragtay nina Faaraxa saana Faaraxa inta ka baxay. Meeqay jirtaa mataqaana? Waa 45, waa xilligii gabowdaba, xilligii dhammaata waay, amba waxay jirtaa ama 50 ama 51, 60-aa lagu hela lasii gelaa. Gabdhihii yar yaraaye le maskaxda laga bedela, waxaa laleeyahay Faaraxa inta ka baxay saano wixii oo dhan lagu dadaa. Laakiin gabdhaha mayna aqli lahayn iyaga, ilaa nabartaana hore u gubatay oo waxba kasoo socon hadda kadib oo cajuusta ah, waxba kala ogeynin, may hadal see hadalkeeda ku qaadanaysaa? Meeda caqli lahayn aad wax ku isticmaashid ilaahna leh, taasaa meesha ku jirto. Marka ku socda maxkamadda inta.
Maxkamadda waxayna kugu daraa mid kalaa jirta dadka dhan baysan ogeyn.
Safka anigaa ku jirnay balukaadi dee.
Haye, ku soco waaye.
Wiil baa hadlay.
May ma waxyar hal kelmad waay, waaba sheegay hadde.
Waayo, gabadha sii, haye haye, wiil baa hadlay, haye.
Gabadha dhahaysay walaasheedaan ahay, dadka haddaa maqlayseen iyo haddii kale, waxay tiraahday annaga indho shareer baan ku soconaynaa. Sheekadan horta gabadha waa maxaa la yidhaha, waa la dilay iyo waa la xirayaa intaan lasoo sheegin ka hor waxay dhaheen fiidiyoga horta arrintiisaa la qarinayay. Gabadha waa la dhashay dhehaysay, waxay tiraahday alla annaga indho shareeraan ku soconaynaa, ceebaa dhacday. Gabadheennii oo la leeyahay fiideo waa laga duubay darteeda magaalada ma mari karna inay dhahda, soo ma ahayn? Ma aysan dhihin. Waxay tiraahday gabadheeni waa la kufsadaa meel kasta la leeyahay, shareeraan ku soconnaa, annaga gabdho badanaan nahay oo la dhashay gabadha, ceeb baa dhacday tiri. Fahanya, wiil oo America jooga iyo gabar Africa jooga si ay isku kufsan karaan? Sheekadu video bay ahayd, videoga dhan baaba laga boodaba, arrintan waa la qarinaya. Ku socda.
Yaa mid Maraykanka joogay iyo sida isku kubsadeen markaa iyana Kenya joogtaa?
Ninka Maraykan maba joogaa la yiri, wuxuu joogaa Jarmalkee. Ani sheekadan waa ku wareer.
Ninka taraagla waay.
May walahi gabaraa shalay taqaanaa dhahday Jarmalkuu joogaa, tagsiilo waa.
Bal
War ninka Maraykankuu joogaa, taas dood kama taagna. Asoo taraag saaran shalay life ka soo galay, qofkii saarnaabaa saarnaa qolkuu soo koray. Laakiin gabadhu dhahaysay gabadhaan la dhalanay waxay tiri ceebaa dhacday, annaga indho shareeraan ku soconnaa, gabadhii video baa laga qaadayaa la leeyahay. Video meeshay ka dhiilan, istakfirla, video ma dhina. Waxay tiri gabadhii waxaa la leeyahay walaasheena ahayd waa la kufsaday, waana been. Sidee qof weyn videogu diray iyo arrimo video ka bilowda aad ugu qarinaysaa oo meesha aa iskaga soo jaraysaa? Sheekadu kufsi bay ahayd. Nin wadan kala jooga qurbaa iyo naag Afrika joogta inaysan iskufsan karin adiga waa ogtahay. Warka dhan waa la qarqarinaya. Muhiimadan ani waxaan kasoo qaatay waxbaa la qarinaya, indha shareeraan ku soconaynaa, xaafadii dhan macnaha ceebaa noo martay camal. Marka waa kaas kuley sheekadu saas ay ahayd.
Waay.
Ma hadli karaa? Kufsi.
Waa ku siin haa, waa ku siinayaa. Ninka Xaaji Jamaal baan u dhiibaya, gabadh baa hadashay, wiilkaasaan u dhiibaya sida.
Allah ilaahay dhib. Anigu may wax kale uma soo qabsan. Anigu niyo wax dhacabahay dumarka in la aflagaadeeyo, weliba dumarka waaweyne waayeelka in la aflagaadeeyo ayaa nacbay anigu. Waayo waxaan u soo qabsaday halkanee laga lahaa dumarka waaweyn eedhe mar hadday gabadhu guursato dareenku waa ka tegaa bay yidhaahdeen. Aad baan u nacabahay anigu dumarka in la aflagaadeeyo, sababtoo ah qofku markuu weynaado ama nin horaa soo guursado ama laba horaa ka timaado, waxa weeye waa nafle weeye, yaan lala yaabin. Naf baa ku jirta iyaga laftigooga. Sida inanta yar ay naftu ugu jirto ayay qofka weyna naf ugu jirtaa. Kolkaa waxa weeye yaan aflagaaday inta laga daayo dumarka waaweyn. Ina eg dumarkan iminka ninka isku qabqabsanaya wax kale maaha, naf baa haysa iyagaba. Maanta hadduu nin gabadh shukaansado, inan yaroo khamsaata cashara hadduu shukaansado, dee inaan hadday gabadhii weyneed hunguri ka gala inanka, dee inaan ceeb maaha, ilaa nafle wey iyada laftigeeguya naf baa ku jirta. Ha la daayo niyo dumarka waaweyn ha la daayo. Sida inanta yar naf igu jirto ayay ta weyna naf ugu jirtaa, ha la daayo, aflagaadadaa laga daayo. Ha iminka hablahan meesha soo koraya dumarka waaweyn aflagaadeynaya, il baa idinkaga dhici doonta. Iminka waxaan arkayay qof weyn oo inantaa baxaa war magacaa ii yeedhiya, catar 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 maxay ahayd, ha oo iska dhigaysa khamsaata cashar.
Hadda iyaga laftigeedu 40kii way qaraacaysaa. Kolkaa waxa weeye dumarku way isku riixriixaan daada.
Pasno tag.
Laakiin
Maxkamaddo pasno tag, ka bax. Nin weyn baa tay, dumarka cayniniyo. Joog, ka joog gabadha caynin.
Waaye.
Anaa ku Ka joog gabadha, ka joog gabadha.
Waaye saaxib, haye. Haye. Saaxib, haye. Haye. Saaxib, haye, dhusada isku xajiya, haye, haye, haye. Waxa weeye dabadeeto waxa weeye.